Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaan nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bishan 12aad ee Disembar ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa diyaaraddii Azerbaijan Airlines ee shalayto ee ka soo baxday caasimadda Baku, islamarkaana kusii jeeday magaalada Grozny ee dalkaasi Kazakhstan ee shilka gashay, oo haatan la tilmaamayo in ciidamada Ruushka gantaal nooca surface to airga ah in ay markaasi la beegsadeen. Warbaahinta Euronews ayaa markaasi qortay in gantaalkan uu ku qarxay meel u dhow diyaaraddan, taasi oo sababtay in shilkan ay ku gasho garoonka diyaaradaha ee magaalada Grozny ee dalkaasi Kazakhstan. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in xilligii diyaaraddan ay hawada soo gelaysay, waa hawada caasimadda Grozny, in ciidamada Ruushka ay isku dayayeen in ay ka hortagaan islamarkaana hawada ay ku burburiyaan diyaarado drones ah. Waxaana la sheegay in mid ka mid ah gantaaladii la doonayay in diyaaradahan droneska ah lagu burburiyo in uu ku qarxay meel u dhow diyaaraddan, taasi oo sababtay in burbur xoog leh uu soo gaaro diyaaraddaasi, islamarkaana ay ku soo dhacdo meel u dhow garoonka diyaaradaha ee caasimadda Grozny. Saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Azerbaijan ayaa maanta sheegay in diyaaraddan markii burburkan uu soo gaaray in loo diiday oo laga hor istaagay in ay ku degto garoomada diyaaradaha ee dalkaasi Ruushka, inkastoo duuliyayaashii diyaaraddan ay markaasi codsadeen in loo ogolaado in garoomadan ay markaasi ku degto. Diyaaraddan ayaa ha yeeshee lagu amray in ay isticmaasho hawada badda Caspianka oo ay ku degto ilaa magaalada Aktau ee waddankaasi Kazakhstan. Shalayto ay ahayd markii diyaaraddan Azerbaijan Airline oo kasoo baxday caasimadda Baku islamarkaana kusii jeeday magaalada Grozny ay ku burburtay meel u dhow caasimadda Aktau ee bartamaha waddankaasi ee Kazakhstan. Saraakiisha dowladda Azerbaijan ayaa markaasi sheegay in diyaaraddan ay saarnaayeen ilaa 67 qof oo ay qayb ka yihiin shan ka mid ah shaqaalaha diyaaraddaasi, 42 ka mid ahna waxa ay u dhasheen waddankaasi Azerbaijan, 16 ka mid ahna waxa ay u dhasheen waddankaasi Ruushka, iyo lix qof oo Kazakhstan kasoo jeedo, iyo sidoo kale saddex qof oo kale oo iyagana kasoo jeedo waddankaasi Kyrgyzstan. Diyaaraddan ayaa la tilmaamayaa in xilligii hawada badda Caspianka ay soo gashay in ciidamada Ukraine diyaarado drones ah ay ku weerarayeen gobolka Chechnya ee waddankaasi Ruushka, sida wararka haatan aynu markaasi ku helayno. Dhanka kale, ciidamada sirdoonka ee waddankaasi Ukraine ayaa iyagana sheegay in diyaaraddan Azerbaijan Airline ee shalayta ku burburtay waddankaasi Kazakhstan in ay soo rideen ciidamada waddankaasi Ruushka, waa sida ay markaasi hadalka u dhigeen. Dhanka kale, ciidamada sirdoonka ee waddankaasi Ukraine ayaa maanta sheegay in weerarkii 25-kii December ee sanadkan aynu ku guda jirno ee shalayto ay ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Logov ee ka tirsan gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine in ay ku beegsadeen guutada 810aad ee sida khaaska u tababaran ee ciidamada militariga ee waddankaasi Ruushka. Ciidamadan Ukraine ayaa maanta sheegtay in halkaasi ay ku dileen ilaa 18 askari oo ka tirsan guutadaasi. War qoraal ah oo goor sii horeysay ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in askar kale oo tiro badan in ay ku dhaawaceen weerarkan xoogganaa oo gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine ay shalayto markaasi ka geysteen. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli dagaal xooggan uu ka socdo qaybo badan oo ka mid ah gobolka Kursk ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weerar xoog leh waxa ay ku qaadeen suuq laga dukaamaysto oo ku yaala bartamaha caasimadda Nikopol ee waddankaasi Ukraine. Ilaa lix qof oo shacab ah ayaa haatan la tilmaamayaa in weerarkan ay ku dhaawacmeen. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Ukraine ayaa war qoraal ah oo ay soo dhigtay barteeda Telegramka waxa ay ku sheegtay in ciidamada Ruushka suuqan ay la beegsadeen diyaarado drones ah, halkaasina ay ku dhaawacmeen ilaa lix qof oo afar ka mid ah ay dumar yihiin, kuwaasi oo badankooda xaaladooda caafimaad ay markaasi liidato. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Dnipropetrovsk Serhiy Lysak ayaa goor sii horeysay waxa uu isagu sheegay in saddex ka mid ah lixdaasi qof ee dhaawacyada ay soo gaareen in xaaladooda caafimaad ay si aada markaasi u liidato. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta waxa ay weerar xoog le markaasi ku qaadeen magaalooyinka Salatain iyo Zolochiv Ee ka tirsan caasimadda ee ka tirsan gobolka Kharkiv, halkaasi oo hal qof uu ku dhintay halka saddex kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Kharkiv, Oleh Syniehubov, ayaa maanta war qoraal ah oo uu soo dhigay bartiisa Telegramka waxa uu ku sheegay in ciidamada Ruushka bambooyinka la hago ee nooca guidedka in ay ku garaaceen qeybo badan oo ka mid ah magaalooyinkaasi. Oleh Syniehubov ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Ruushka deegaan ka tirsan caasimadda Zolochiv oo lagu magacaabo Bahawdiqif in ay weerar xoog leh ka geysteen, halkaasi oo nin 41 sano jir ah uu ku dhaawacmay, kaasi oo iminkan xaaladiisa caafimaad ay markaasi si aada u liidato. Dhanka kale, ciidamada sirdoonka ee dalkaasi Ukraine ayaa maanta sheegay in saraakiil ka tirsan ciidamada militariga ee ka yimid dalkaasi Kuuriyada Waqooyi in ay ku dileen dagaal adkaa oo saacadihii aynu soo dhaafnay ka dhacay gobolka Kaaska ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada wadan. War qoraal ah oo ay soo saareen ayaa waxa ay ku sheegeen in saacadihii aynu soo dhaafnay dagaal aad u qaraar in uu dhex maray ciidamada Ruushka oo taageero ka helayay kuwa ka yimid waddankaasi Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa dhankooda waxaa iyagana ay markaasi sheegeen in khasaaro xoog leh ay gaarsiiyeen ciidamada Ukraine ee ka dagaalamaya gobolka Kaaska ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dal. Maalmihii u dambeeyey dowladda Kiyev waxa ay sheeganaysay weeraro culus oo khasaaro xoog leh ay ku gaarsiiyeen, sida ay sheegeen, ciidamada ka yimid North Korea ee ka dagaalamaya gobolkaasi. 20-kii Disembar ee sanadkan aynu ku guda jirno ayaad markii ciidamada Ukraine ay sheegteen weerar ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Novovanovka ee ka tirsan gobolka Kaaska ee xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine, halkaasi oo ay sheegeen in ay ku dileen islamarkaana ay ku dhaawaceen 100 ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Kuuriyada Waqooyi. Disembar 21-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno ayaad markii sidoo kale ciidamada Ukraine ay sheegeen in khasaaro xoog leh ay gaarsiiyeen ciidamada Raashiyaanka ah iyo kuwa North Koreanka ah ee ka dagaalamaya gobolka Kaaska ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta caasimadda Kiyev waxa ay ku weerareen ilaa 20 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee dronska, waxaana ciidamada cirka ee dowladda Ukraine goor sii horreysay ay markaasi sheegeen in 11 ka mid ah diyaaradahaasi dronska ah in ay ka hortegeen, hawadana ay markaasi ku burburiyeen. Ciidamada Ruushka ayaa weeraradan oo ay u adeegsadeen diyaaradahaasi dronska ah ee nooca Shaheedka waxa ay ka soo qaadeen, sida wararka aynu ku helayno, gobolada Oriol iyo sidoo kale Millerovo ee galbeedka waddankaasi ee Ruushka. Burbur xoog leh ayaa laga soo tabinayay qeybo badan oo ka mid ah caasimadda Kiyev oo diyaaradahaasi dronska ah ay markaasi ku dhaceen. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli saacadihii aynu soo dhaafnay diyaarado drones ah iyo gantaallo balistig ah ciidamada Ruushka ay la beegsadeen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine, sida wararka haatan aynu ku helayno. Dhanka kale, 249 dagaal ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey qaybo badan oo ka mid ah bariga iyo koonfurta waddankaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa la tilmaamayaa in in ka badan 12 duqeymo in ay ka geysteen halkaasi. Waxaa sidoo kale ay ku garaaceen ilaa 29 ka mid ah bambooyinka la hago ee guidedka, iyagoona sidoo kale markaasi ku weeraray qaybo badan oo ka mid ah bariga iyo koonfurta waddankaasi Ukraine. 640 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee dronska ee kamikaska iyo sidoo kale ilaa 4000 oo ah gantaalada artilleriga. Weeraradan ayaa badankooda waxa ay la beegsadeen aagaga ama saldhigyada ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dowladda Kiyev. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale waxaa maanta weeraro xoog leh ay ku qaadeen magaalooyinka Vovchanski iyo Vysokaya iyo Ruga, halkaasi oo laga soo tabinayo 49 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee Ukraine oo lagu dilay iyo sidoo kale 46 kale oo lagu dhaawacay halkaasi, xilli sidoo kale 11 diyaaradood oo nooca dagaalka ahna ciidamada Ruushka ay u suurta gashay in halkaasi ay ku burburiyaan, si la mid ah laba gawaari oo markaasi ah kuwa dagaalka iyo qalab ay markaasi wateen ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine oo halkaasi lagu burburiyey. Dhanka Kupianskana, ciidamada Ruushka weeraro xoog leh ayay ka geysteen deegaanada qaar ee hoos yimaada magaaladan sida Lozova, waxaana halkaasi laga soo tabinayaa ilaa sideed dagaal oo foolka fool ah oo weli ka socda halkaasi. Lyman, Siverskyi iyo Kramatorskina ciidamada Ruushka waxa ay ku qaadeen weeraro xoogan. Dhanka magaalada Pokrovskina, tan iyo subaxnimadii hore ee maanta ilaa 54 weerar ayaa laga soo tabiyey qaybo badan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaaladan sida Novyi Trud, Dashain, Shevchenko, Volkany iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Novoselivka, xilli ciidamada Ruushkana ay beegsanayaan goobaha iyo aagaga ay ku sugan yihiin ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka magaalada Khuraqofna ilaa 34 dagaal oo foolka fool ah ayaa halkaasi laga soo tabiyey, xilli ciidamada Ukraine ee Ka dagaalamaya magaaladana ay wajahayaan khasaare xoogan. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in dagaal aad u qaraar saacadihii aynu soo dhaafnay uu ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine, waxaana halkaasi laga soo tabiyey 28 duqeymo oo ciidamada Ruushka ay ka geysteen halkaasi. 260 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine oo halkaasi lagu dilay, halka 133 askari oo kalena dowladda Ruushka ay markaasi sheegtay in ay ku dileen dagaalkan adkaa ee ka dhacay deegaanada qaar ee hoos yimaada gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada wadan ee Ruushka iyo Ukraine. Waa taa, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tana ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.